Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Wasala allahuma sayidina waxabiibina calayhi salaatu wasalaam. Amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaanuu wanaagsan dhammaantiinba, idil ahaantiinba, habeen wanaagsan iyo galab wanaagsan iyo duhur wanaagsan, cid walba wixii ay u tahay. Waxaa mawduucaygana maanta daaran yahay duulaanka qaawan ee ay Soomaaliya inagu soo qaaday. Sida runtiina ummadda reer Somaliland way ka badhbaydha xaqiiqada, oo waxay tidhaahdaa cadow baynu leenahay iyo kan baynu leenahay iyo keer baynu leenahay, laakiin weli waaqiciga maydaan dadkiina u sheegin. Sababtuna waxa weeyaan dadka mas-uuliyiinta ahi haddaanay dadkooda xaqiiqada u sheegin oo waaqici dhaba u sheegin, ummaddana way jaahwareereysaa. Waayo ummaddii meel lagaga yimi iyo meel lagaga soo galay ma garanayaan. Waxaan iminka eegaya ilaa intii duulaanku Somaliland ku socday nin keliya oo yidhahda war Soomaaliya inagu soo duushay iyo dabadhilifyadeeda. Waxa weeye Soomaaliya waxay samaysatay, Soomaaliya horta gebigeeduba waa argagixiso. Dalka la ydhaha Soomaaliya waa argagixiso. Dukaankaad iminka ka iibsanayso labada sharabaad, odayga iibinaya ama islaanta iibinaysa ama wiilka iibinaya ama inanta iibinaysa, 10 daqiiqo wax ka badan haddaad la joogto way kugu qarxaysaa. Sababta oo ah waa dad 20 sannadood xag jir ahaa oo dhiigga bini aadanka xalaashaday. Waa dad ka hor necab wax allaale iyo wixii diinta islaamka ku salaysan. Waa dad necab, waa dad necab culimada Soomaaliyeed ee sharafta leh. Waa dad necab, waa dad necab qof bini aadana oo adduunkan korkiisa jooga inuu libin gaadho ama uu guul gaadho. Waa dad necab gabadhu inay maanta wax sheegi karto oo macallimad noqon karto oo wasiirad noqon karto. Waa dad necab weeyaan. Dhammaantood waa dad xag jir ah. Dhammaantood waa dad ay ka go'an tahay Somaliland cadaawaddeedu. Kama go'na Soomaaliya Kenya cadaawaddeedu kama go'na. Ninka Soomaaliga ee koonfur u dhashay Kenya waa walaalkeed. Gabadha Soomaaliya u dhalatay Muqdisho iyo koonfur, Kenyaan baan ahay bay ku odhanaysaa maalintay Kenya tagto. Etoobiya maalintay tagto Etoobiyaan bay sheegataa. Waxa weeyaan duulaan baa laynagu soo qaaday. Niman aan diinta waxba ka aqoon oo waxa weeyaan islaamnimada waxba ka aqoon ayaa maalin walba doonaya inay dalkeenna iyo dadkeenna carqalad geliyaan. Maanta waxaa laga hadlayaa jaamacadda ku taalla Hargeysa ee Barwaaqo la yidhahdo. Waxaa laleeyahay jaamacadda inta buug lasoo sawiray, buug beebel ah, ayaa astaantii geedka damalkahay. Annagu dhaqan baanu leenahay, Soomaali baanu nahay, weliba reer waqooyi dhaqan baanu leenahay. Geedku waa astaantayada. Geedku waa geedkaanu ku nabad iyo caana maalay. Haddii aanu jaamacadaha iyaga geed ku dhiganno iyo haddaanu gudin ku dhiganno iyo haddaanu qori ku dhiganno, intaba waa annagaa leh. Lama odhan karo astaanteedu waa astaan diimeed, lama odhan karo, because dalkayagu waa dal islaama. Dalkayagu male dhul lagu tunto ma leh. Dalkayagu kalaaba ma leh. Dalkayagu goobo khamriga laga soo iibsado oo inta la tago khamri aad iminka ka soo iibsanaysid sida Muqdisho ma lihin. Dalkayagu ma laha meel inta la tago dumar laga kiraysto oo lagu tago. Dalkayagu ma laha, laakiin Xamar waa laga helaya. Xamar waa laga helaya. Xamar waxaa laga helayaa inantii Soomaaliyeedda ahayd oo ninkii gaalkee Nigeriyaanka ay qabo, oo ninkii gaalkee Kamaruuniga ay qabo, oo ninkii gaalkaa Kenyaanka ay qabo, Oo ninkii gaalka kudufaariga ahaa qabo, oo ninkii gaalka ahaa ee, ma garanaysaa, Liberiyaanka ahaa uu qabo ayaa laga helaya. Laakiin annaga waa mamnuuc inantayadu, waa geeri inantayadu, ma hawaysan karto nin ajinabiya. Mid qurbaha timi oo dee markii horeba dhaqan qaldan loo soo kaxeeyey oo reerkooda soo khiyaantay mooyaane, taasina dalkayaga kuma soo laaban karto, taasina dalkayaga kuma soo laabato. Macdalla waa mid gaalqabe eh, annaga inantayada uu qabo ninka Soomaaliya u dhashay xag jir bay xaggayaga ka tahay, xag jir bay ka tahay, dembiilay ka tahay. Iyadaanu takoornaa, ilmaheedaanu takoornaa, ninkeeduna maba soo geli karaba dalkayaga. Hadduu soo galana 10 cisho ama 20 cishuu joogaa, reerkiisa la jooga, 20-kaana ciidan baanu daba dhignaa. Dalkayagu ma laha meel naagaha futada lagu sameeyo, laakiin Xamar bay taallaayo. Beenaali markhaatigiisu fogeeya, waa taa maanta tiifiyada aad ka daawanaysaan. Dalkayagu ma laha meel abuurtii Ilaahay ee qofku lahaa lagu bedelo, dalkayagu ma leh, oo dibna lagu durto, oo dabada lagu weynaysto, oo naasa lagu samaysto male dalkayagu. Laakiin dalkanaan jooga Yurub, halkan iga hooseysa lagu sameeya. Dadka maanta inoo sheeganaya diinta waa dadka 30 sanno garan la waar dhiigga joojiya. Waa dadka madaxweynahoodu aanu gaadhi karin caawa xaafadda Howlwadaag. Waa dadka madaxweynahoodu aanu caawa tegi karin xaafadda Kaaraan. Waa dadka madaxweynahoodu aanu caawa tegi karin xaafadda Shibis. Waa dadka madaxweynahooda ama madaxdooda aanay caawa tegi karin xaafadda Hodan. Waa dadka madaxweynahoodu aanu tegi karin xaafadda meesha lagu idhahdo, ma garanaysaa, Dayniile. Waa dadka madaxweynahoodu aanu tegi karin meesha la yidhahdo Kaxda ee Muqdisho ku taalla. Waa dadka aan madaxweynahoodu Baydhabo gaadhi karin, ee Kismaayo gaadhi karin, ee Cadaado gaadhi karin, ee Afgooyo 10 kilomitir u jirta aanu gaadhi karin, oo aanu gaadhi karin xeebta Liido, Aljasiira baan leeyahay, aanu tegi karin. Kaasi markuu dadkaagii qaldo, kaasi markuu dadkaagii been ka sheego, maxaad adigu sugaysaa? Maxaad adigu sugaysaa? Ilaa dadkan maanta le dalkan gaala weeyaan, goormaanu anagu gaalownay? Goormaa adiga oo magaalo dhani ay kugu dhex taallo aad adigu gaal noqon weydaan anagu gaalo noqona? Goormaad adigu kalaaba yeelatay ee annagu aanu bilaa kalaabada noqonay, annagoo muslinaad adigu markaa islaam tahay? Waxa weeye, oday baan dhegaystay Daheeye la yidhaahdo. Daheeye waxa weeye waa xag jir, Booramuu joogaa. Waa in la xidho. Dowladda Somaliland maaha inay daawato qofka xun. Daheeye waa markii toddobaad ee qaranka Somaliland uu ku gafo. Waa ninkii u horreeyey ee Farmaajo ka ammaanay masaajid. Waa ninkii u horreeyey ee maanta yidhi waa khaniisiin dadku. Maxay dowladdu u daawanaysaa? Waa ninkii maanta yidhi hablaha Somaliland way isfuulaan. Maxaa loo daawanaya? Maxay dowladdu u daawanaysaa? Dowladdu miyaanay gacan wax garaacda lahayn? Dowladdu miyaanay gacan dadka xanuujisa lahayn? Dowladdu waa in laga baqo, maaha dowladda in lagu ciyaaro maaha. Askarigu waa inuu halkaa kaa shuudgareeya oo magtaadana dowladdu bixisaa. Waxa weeye, taasi haddaanay imanin meel halisa baynu tegayna. Qarankani meesha laga keenay maaha meel maanta ina yaro Soomaaliya ku ciyaari kara maaha. Askariga Soomaaliya inanta laamigu xabad kula dhacaa, cid ka hadashana lama arko. Laakiin innaga askarigeennu hadduu gabadh kalarka qabto, wixii ka dhacay Ilaahay unbaa og. Miyaad garan kari weydeenoo damiirkiinu idin siin waay? Ma garan kari weydeen? Anigu ummaddaydaan la hadlaya, ummaddaydaan la hadlaya.
Ummadayday Soomaali, war dadka hablihiina caaya waa Soomaali.
Calaykum.
War dadka qaranka caaya waa Soomaali. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. War waxan waa nin reer Xamarkan, maxaad iskaga xiijinaysaa in adeer waa dad iska dhintay?
Inaadare, mawduuca barnaamijka haddaad wax ku darsanaysana ku darso, haddii kalena iska dig.
Hay, maxaa ku darsadaa dee? Maxaa laga hadlayaa Soomaaliya iyo Somaliland?
Waan horaan uga soconaya, uga soo jawaab maayo. Qof waa qof buka weeyaan. Dalka la yidhahdo Somaliland waa qaran, waa qaran maanta adduunku ma jirto. Waa dadka maanta islaamka ah ee islaamnimadoodu dhabta tahay. Waa dad aan lagu soo dhex gaban karin. Annagu haddaba dalkayaga gaalkaa noo imanaya oo butistahaa noo imanaya oo kabilaadiintaabaa noo imanaya oo ka aan waxbaba haysan baa noo imanaya. Waanu ka adagnahay ubadkayaga, waanu ka adagnahay awlaadayada, waanu ka adagnahay ilinkayaga darbajiifkaa. Xitaa diin buu ku dhashayoo edabdarro lagula tegi kari maayo. Waxa weeye, ummadda reer Somaliland, cadowgiina haddaydaan garanin meel xun baad tegaysaa. Cadowgiinu waayo waa Soomaali. Maanta kii Daahir Calasow ee naagtiisa ka warrami kari waayey, naagtiisa ka warrami kari waayey, ee naagtiisa difaacan kari waayey ayaa Somaliland ka hadlaya. Orod horta hoosta naagtaada soo astur. Waran yee warantu dhashay ina shuba shundheerow, adigoo naagtaada iyo ubadkaagi waran yihiin ayaad Somaliland ka hadlaysaa. Adigoo dadkaagu demi ma leeyihiin, dadkaagu waa argagixiso, adigu waxaa tahay argagixiso, awowga argagixisuhaa, adeerkaa waa argagixiso, all your family waxaad tihiin argagixiso, terrorist baa tihiin. Adigoo ah terroristiya sidaad Somaliland uga hadli kartaa? Naagtaadii Sahra Waran baaba halkaa taagan waad asturan kari weyday, ilmahaagaad asturan kari weyday. Maxaad futada, maxaad futaba male, maxaad futa aad ku xaartaba malihide, futa aad ku xaartaba malihide. Maxaa Somaliland kuu geeyey, Xaaji Faduulow? Maxaa Somaliland kuu geeyey? Yaa maxaa jaamacaddeeda kaa galay? Ma qadaad weyn baa leh? Ma ilmaha fuufo afaafo baa leh Somaliland? Bilaa waddan baa tahay, bilaa madaxweynaa tahay, reerkiinni baa wada ilmo wada qaraxa, maalin walba 2000 oo carruura baad disheen. Dhal dhiig baad tihiin, dad aan damiir lahayn baad tihiin, dad aan dadnimo lahayn baad tihiin. Sidaad uga hadli kartaa Somaliland? Sidaad uga hadli kartaa adigoo hablahaaga maalin walba naafo yihiin oo loo dawarayo? Sidaad uga hadli kartaa aniga inantayda intay dulkeedii hooye wax ku baratay maanta macallimadda aniga ii noqonaysa? Sidaad uga hadli kartaa? Gabadhaadii baa Holan ku dayacan taad qabtay, ilmahaagii baa kaba kala kaana xidhan. Sidaad uga hadli kartaa markaa dad horu maray, dal horu maray, aan qarxin, Afrikaan aabbihii ilaalin, ayeydii ilaalin, awowgii ilaalin, sidaad uga hadli kartaa? Sababtaad uga hadli kartaa in afuufa afaafo ma ii sheegi kartaa? Yaa waxaan kuu sheegaya, adiga iyo Shiine Culeyna. Shiine Culeyna waa nin dawakay, Warsangeli dawakay weeye. Warsangelina marna Puntland ba u yaacayaan, marna Somaliland, meel lama haystaan. Realitygaan isu sheegno, soomaa garan? Dad wareeray, wax kalena lama wareerine, xanuunkiinu loo wareera. Xanuunkiina argagixisada ah waa qayb argagixisadiina ka mid ah. Laakiin annagu jaamacaddeedu way jiraysa. Anugu imika Faransiiska wasaaradda waxbarashada waxaan ka dalbaday, iskuul baan ka dalbaday inaan Somaliland ka furo, in jaamacadaha Faransiiska aan keeno ubadkayga, inaan macallimiin Faransiisa qaado, inaan dhakhaatiir Faransiisa geeyo, in berrito aan arko 5000 oo carruura oo Faransiis ku hadlayo reer Somaliland, 10,000 oo carruura oo reer Somalilandna Oo baylooda ah oo dhakhaatiir ah oo jaamacadda Quwaan, Baris, Lyon, Ren, meesha lagu dhahdo Nat iyo meesha lagu dhahdo Con iiga soo baxay baan doonaya. Adna waxaad ka hadlaysaaba jaamacadda Barwaaqo, iminka midhka keligaa iyo iskuulkan Abaarso ayaad ka hadlaysaa. Adduunka oo dhan baanu keenayna. Dal kastoo adduunka ku yaalla waa inuu iskuul noo furo. Jarmalku waa inuu macallimiin noo soo diro, iskuulkii Jarmalkee Burco noo furo ee farsamada gacanta, waana inuu nuugu daro jaamacad weliba. Ingiriisku waa inuu la wareego boardingkii Shiikh, waana inuu noo furo jaamacad university oo jaamacadda iyo ta London ay isku xidhan yihiin. Ruushku waa inuu jaamacad noo furo oo Moscow iyo jaamacaddaasi isku xidhan yihiin. Soomaad garanay? Maanta dalka iyagu dal loo baqayo adeermani. War shalay annagaan diin lahayn oo cawaana oo aan af Soomaali qorin oo aan akhriyin ayaanu adduunka wada brofesor ku soo wada noqon. Maanu wada gaalowni. Dee waa ilmaha fufu afaafu qadaadweyn, idinkaa gaalooba, idinka ayaa gaalooba. Nin allaale iyo ninkii naga hor yimaadana waanu tooganayna. War walaalkay hadduu yahay waan tooganaya uu qaranka Somaliland ka hor yimaado. Walaalkayga ila dhashay hadduu yahay sujuudan xabad kaga dhufanaya. Waa waajib, waa waajib dastuuriya. Ninka horumarka ubadkiisa diida, horumarka dalkiisa diida, horumarka qarankiisa diida, waa dil toogashe. Laakiin waxa weeyaan, war yaan lala biqin, ha lagu dhiirado. Marka mid iyo laba iyo saddex la malkiyo, suma wallaahi bilaahi tallaahi magaca Somaliland baa laga xanaaqaya. Laakiin sidan kuma sii jirayno. Hebel waa la xidho, waa la soo daayey, yaan la soo daynin. Muxuu maxaa geliyey odagan argagixisada xagjirka isnaa lagu xareeyo ee hebel daheeye la idhaahdo ha la soo qabto. Ciiddii mudaaharaadda sujuudda ha laga wada toogto, ha la amro ciidankan qoryaha iska sita. Waa inay ciidanku wax dili karaan, waa inay ciidanku leeyihiin intay wax dilaan weliba ay yidhahdaan intaasoo qof baanu dilay, magtoodina waa taa kalaab iyo kalaabtu dhashay. Xanuunkaa haddaanay arag dadkani meel la gaarayaa ma jirto. Maalin walba mayna yaro qadaadweyna ina caayaya oo markaasi weliba intuu ina caayo Hargeysa ka degaya. Waay, maxay tahay marka? Maxay tahay de? Maxay tahay? Ninku waa reer hebelo, reer hebel haddaan nahay cirkaanu soo ku jirna. Kaale qaran la dagaalan haddaad reer hebel tahay, qaran kaale la dagaalan. Halka sanadkii waxaa ii soo baxa 110,000 oo askari baa ii soo baxa oo 4,000 saraakiilta. Anu waa la yaabana dadkan baqaya ee waxaan ma garanayo fulaynimadan oo dadnimo xumadan oo qaranka. War qaranku waa cudud wey. War qaranku wuxuu u baahan yahay awood ka ballaaran awooddan. Qarankan waa qaran tegey, qarankan waa qaran adduunku ka yaaban yahay. Kenya, Etoobiya, meel walba adduunkii oo dhan. War waxa weeye meeshan yar ee mucjisada ah, labada nina caddaanka ah waxay ka hadlaan Somaliland. Yah, labada nin ee Carabta ah waxay ka hadlayaan Somaliland. Yacni waa dalkii mucjisada. Waar kan qaraxaya ee baaba'aya ee balanbalaya ee isqarxinaya ee islaamnimadii dafiray ee diintii dafiray ee gaalkii la joogo ee gaalkii wax u dhigayo ee khaniiska xitaa waa miyaan baarlamaanka Soomaaliya miyaanu odhan ninkii Amiin Jeesow khaniisiintu ha la ansixiyo? Miyaanu odhanin? Miyaad reer koonfur ka hadla? Miyay ku mudaaharaadeen? Miyaanay gabadhii wasiiradda ahayd odhanin naago ay isfuulaan? War maxaa caqligayda ka qaaday reer Somalilandow? Maxaa caqligeeda ka qaaday? War innaga ma baarlamaankeena la keenay raggu ay isdubeeyaan? War miyay innaga joogaan maanta wiilal intay kamaradaha soo galaan sida naagaasaa isu walaaqaya? Xamar baa laga helaa.
Kii shalay reer Somaliland oo reer Somaliland, wallaahi billahi, miyaanu Xamar joogin? Kii weelka meedhaya ee aadahay miyaanu Xamar ka iman? Waxaa khaniis dunida yaacaya miyaan iyaga ka iman? Marka iyaga majin baa wasaha. Marka iyaga marka la wada dubeeyo ee aabbahood la wada wasay, futada wada dhigteen, miyaa muslim sheeganaya? Meesha maanta TikToka naagaa isku fuulaan ee isku qabaan Xamar maaha miya? Ya war miyaanay shalayta ahayn naagay Xamar isku jaqayay? War miyaanay maanta TikTok oo lin iyaga oo sidaa isu xuruudaya? Ma dalkeennaa waxaas? Iyaga dalkooda waa ka caadi inay naagu isdubeeyeen, inay raggu isdubeeyeen. Macaa madaxdooda wada khaniisina, carruuraa wasta. Madaxda Soomaaliya xukunta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa lay sheegay wasiirada qaybo ka mid ah inamada yaryara 7 jirka iyo 8 jirka wallaahi in loo keeno oo ay isticmaalaan. Ilaahay Maxamed sameeye baan ku dhaartay. Dadka noocaasa miyaa dalkaaga caayi kara? Dadka noocaasa miyaa horumarkaaga diidi kara? Dadka noocaasa miyaa daawa? Nin halka Somaliland u dhashay oo baq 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 waxba kaama qaadayo, laakiin cadowga geedka jirridda laanta yare baraq baraqle lama egay, jirridda geedkaa la gooya. Jirridda geedkuna waa ilmaha fufo afaafo iyo shadaadiinta reer qoomaluudka ah ee iyagu dhaqan xumada inagaga wada horreeya weeyaan. Meel kastoo adduunka aad tagto, naag koonfur ka timaa iskaraynayso, jirkeeda ka ganacsanaysa. Nin koonfur ka yimi baa khaniisnimo meel dariiqa la taagan, laakiin lama helayo ina Somaliland darada wiil reer Somaliland oo la nin baa ay qabaya, nin baa laarna lagama hela annaga waxa. Anaa haddaba maanta idiin sheegayo, argagixisada adduunka dalka Soomaaliya iyo dadka ku nooli waa terrorist, waa terrorist. Somali people, koonfurta Muqdisho capital waa terrorist weeye. Adduunku harlis gareeya inay terrorist yihiin. Xaqiiqada dhabtaa waa kaas. In adduunka loo sheego oo adduunku arko oo yaan la odhanin Al-Shabaab. Madaxweynaha iyo Fahad Yaasiin iyo Sheekh Cali Dheere habeenkii bay madaxtooyada ka wada casheeyaan, toddoba toddoba cushay madaxtooyada wada joogaan, oo la yidhahdaa wafdi baa madaxweynaha u timi. Yaa u yimi? Al-Shabaab baa u timi. Xarunta da aan isu sheegno, runta aan isu sheegno. Maanta waxaa laga hadlayaa jaamacaddayada. Waar inantii ina Tahliil aaway? Soomaali eega, reer Somaliland, you are crazy baa tihiin. Inantii ina Tahliil ee jenaraaladda ahayd ee ciidanka NISA ee aragtay Fahad Yaasiin iyo Farmaajo isdubaynaya aragtay, meeday? Aaway de, meeday inantii sirta Farmaajo Fahad Yaasiin heshay? Aaway de? Ma haysaan qadaadweyne, ma haysaan idinku ilmaha fufa afafo meel ma ku sheegi kartaan? Jaamacadda halkanay ninba hebel baa la xidhay. War Cabdimaaligna annagaa xidhanay oo dalkiisiibu ku xidhan yahay. Al-Shabaabna ma aha, ismana qarxinayo. Jeelkaasaanu ku haynaynaa intaanu ka shubayna wixii aad geliseen, intaanu ka shubayna xanuunkaad ku shubteen, halkaasaanu ku haynaynaa oo uu nuugad iyo nabad iyo caanamaal yihi. Jaamac Kuti aanu sii daynay oo dadka iyaga laayay oo raggii waxna baraya brofesoorradayadii laayay, raggii brofesoorradayada laayay. Annagoo intan maanta ka itaal yar ayaan maanta ooda ka qaadno. Macdalla waa maanta ina yaro Soomaaliya soo qaladay. Jaamac Kuutiye, Fu'aad, dhammaan raggii shalayta dadka iyaga horumarkiisa diidanaa xabadda la dhacay hay-adahayagii, annana ciqaabtoodaanu marsiinay.
Ka dhammaantiin waxaan idin leeyahay, Somaliland ha waarto, guushana aynu wada.